بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وما جعل إلهي ميل هو الإمداد taakulayntaas Allaahu Ilaahay ma uusan yeelin imdaadkaas taakulaynta malaa'igta laydinku taakuleeyey ilaa bushraa bishaarayn maahan, inuu idin bishaareeyo bis, iyo walitadma'ina inay xasisho bihi bilimdaad taakulayntaas quluubukum quluubtiinnu ay ku xasilaan, qalbigiinna inuu Ilaahay naxariis iyo degganaasho uu geliyo. Maxaa yeele qofka markuu dagaal ku jiro arrinta ugu weyn uu u baahan yahay waxaa weeye duma'niina qalbiya. Qodobka ugu muhiimsan qofka dagaalka ku jira maxay tahay? Tuma'niina qalbiya wathabaat fi lmacraka, qalbigiisu inuu degan yahay kow, macrakadana uu ku sugnaado. Labadaasaa ugu muhiimsan qofku wuxuu u baahan yahay. Maxaa yeele waxa laga dagaalamo oo laga guulaysto ama laga jabo waa qalbiga, qalbiga ugu muhiimsan. Ilaahay marka subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay imdaadka waxaan ugu talagalay inaan idin bishaareeyo kow, qalbigiinnu inuu dego. Wama nasru gargaarkuna ma ahaanin ilaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa maahana wax kale gargaarku kama yimaadaan. Ina Allaha Ilaahay casiizun, alla arrinkiisuu qaalib yahay weeye, xakiimun ee xikmad badan. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala xikmadda uu ka leeyahay malaa'igtaas soo diriddeeda ayuu Ilaahay inoogu sheegay. Id wakti haddana xasuusta nicamkiiuu Ilaahay tirina Rabbi subxaanahu watacaala uu ku shubay yacni jamaacadaas saxaabada. Id wakti xasuusta yuqashiikum Ilaahay uu idinku daboolaayey annucaasa, hurdo Ilaahay uu idinku daboolaayey, amanatan liajli amana, amnisiin darteed uu Ilaahay hurdo idinku daboolaayey, amnisiintaasoo minhu min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyinka dagaalkaas uu siiyey dadkii mu'miniinta waxaa ka mid ah, Rabbi wuxuu leeyahay Rabbi wuxuu idinku daboolay hurdo, hurdo Ilahay idinku daboolay. Hurdadaas waxay timid maalintii dagaalka Beder la gelaayey, subaxii la gelaayey, habeenkii ka horreeyey. Habeenkaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala saxaabadii wuxuu ku keenay hurdo, mid waliba hurdo iskala dhacay. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ayidayay mu'miniinta. Maxaa yeelay qof berri dagaal culusi u yaallo oo dagaalka aan ku soo talagelin, oo hub uu ku dagaalamo sidaas aan haynin, oo ciidan uu ku dagaalamo sidaasoo fara badan aan haynin, oo haddana hurdo iskala dhacayo, hurdo iskala dhici haddana. Marka maxaa la rabaa hurdadaas xikamka Ilaahay uu ka leeyahay maxay tahay? In quluubtooda la sii dejiyo, quluubtooda in la sii dejiyo oo berri iyagoo nashaad leh, walwal uusan ku jirin, kurba aysan ku jirin, inay dagaalka muwaajaheeyaan oo dagaalka ay qaabilaan. Wayunazilu wuxuu kaluu Ilaahay ku soo dejinayay calaykum dushiinna min asamaa'i xagga samada maa'an biyo uu Ilahay idinkugu dejinayo. Nicmooyinka faraha badanay ka mid taha Alle subxaanahu watacaala uu ku shubay. Roobaa Ilaahay keenay. Roobkaas muxuu Ilaahay u keenay? Liyudahirakum inuu Ilaahay idinku dahiro, bihi bilmaa, biyahaas inuu Ilaahay idinku dahiro. Maxaa yeelay dad badan ee saxaabada nabigeena sala allahu calayh wasalam ka mid ahaa ayaa markaas habeenkii hurdada uu yimid, habeenkii hurdada lagu soo tuuray, meeshu waxay ahayd meel maaragta oonley ah oo biyo aan lahayn ayay meeshu ay ahayd. Meeshaas oonleyda ah ayaa saxaabadii qaybo ka mid ah ayaa haddana janaabooday oo janaaba ay ka timid. Saxaabadii qaybo ka mid ah habeenkii hurdada lagu tuuray ayaa janaaba haddana timid, biyana meeshii ma yaallaan. Ilaahay subxaanahu watacaala xigmooyinka roobkan ugu talaga waxaa ka mid ahayd in lagu dahiro dadkii markaas yacni janaabooday, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dahiro. Wayunazilu Ilaahay calaykum dushiina wuxuu ku soo dejinayay min asamaa xagga samada maa'an biyuu ka soo dejinayay, liyudahirakum inuu Ilaahay idinku dahiro bihi bilmaa'i biyahaas. Xigmada kale Ilaahay subxaanahu watacaala kalaha waxay ahayd wayudhiba Ilaahay inuu baabi'iyo cankum xaggiinna uu ka tejiyo ka baabi'iyo rijsa shaydaani, shaydaanka qurunkiisa. Qurunkaas waxaa loola jeedaa bimacnaa wasaawisu shaydaan, waxyaalaha qalbiga uu idinka soo ridaayo oo qurunka ah inuu idinka baabi'iyo. Maxaa waxyaalaha wasaawista waxaa ka mid ah shaydaanka wuxuu qalbiga laga yaabo inuu ku soo ridaayey dad mu'miniina haddaad tihiin Oo xaq aad ku dagaalamaysiin, maxay tahay meeshan oonleyda ah? Oonleydan maxaa idin dhigay? Janaaba idin haysa, biyaad ku qubaysataanna ma haysaan. Rabbi waad caabudi lahaydeen haddaad xaq ku taagantihiin, biyo maad heshaan. Waswaaskaas inuusan u hirgelin shaydaanka ayaa Ilaahay biyo keenay, cirka Ilaahay biyo ka keenay subxaanahu wa tacaala, si yacni qurunka shaydaanka iyo wasaawista uu dadka mu'miniinta ah qalbigooda ka waswaasin lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu uga baabi'iyo. Marka sida Ilaahay u qorshaynayo dagaalkaas fiiri, waa dagaal cajiiba oo wax yar qalbigooda aan loo ogolayn dadkii mu'miniinta dagaalka geli lahaa. Hadday ahaan lahayd yacni dhiirigelinta oo qalbigooda la dhiirigelinayo, hadday noqon lahayd wax haba yaraatee shaydaan uu ku soo ridi lahaa, Ilaahay yaa baabi'iyey subxaanahu wa tacaala. Wayudhiba Ilaahay inuu baabi'iyo cankum xaggiina rijsa shaydaani, qurunkii shaydaanka, macnaa wasaawistiisii inuu Ilaahay idinka baabi'iyo. Waliyarbida Ilaahay inuu xidho oo u adkeeyo calaa quluubikum, quluubtiinna Ilaahay inuu idin adkeeyo, qalbiga idin dhiso, qalbiga inuu Ilaahay idin dhiso. Wayuthabbita Ilaahay inuu sugo bihi bisababi ilmaa, biyahaas sababtiisana alaqdaama, gomadaha iyo lugaha inuu Ilaahay ku sugo biyahaas. Maxaa yeele dhulku dhul bacaad weyn uu ahaa. Haddii Ilaahay roobkaas uusan keeni lahayn lama dhaqaaqi karo, lama nuuxsan karo. Bacaad waxa weye lugta dhan ay dhex gelayso, dhul bacaad leh oo lugtu ay dhex gelayso ahaa. Rabbi marka subxaana wa tacaala meel haba yaraatee wax yar qalbigooda saxaabada inaysan gelin, culays yar uusan ku imaanin, maxaa la sameeyey? Dhulkii dhammaa biyaa qulqulaya. Biya hadduu qulqulaayo, bacaadkii marka lugta dhex gelaysay ma laha, uu baabaa isagana. Waxaa nicmooyinka haddana ka mida dagaalka Alle subxaana wa tacaala ugu deeqay, id wakti xasuusta, id wakti xasuusta yuuxii rabbuka, Rabbigaa uu waxyoonayey nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ilalmalaa'ikati, malaa'igta uu waxyoonayey, annii anigu macakum micigiinana waa idinla jira. Saasuu malaa'igta u waxyoonayay Rabbi subxaana wa tacaala, anaa idinla jira ee socda dagaal ka qayb qaata. Malaa'igtiyaa Ilaahay soo dhiiri gelina oo leeyahay socda, anaa idinla jira. Yacni waxaan idinkula jiraa binnasri watawfiiq, inaan idin nasriyo, idin heeliyo, idin waafajiyo, taasaan idinkula jiraahe socda oo mu'miniinta ayida oo mu'miniinta qalbigooda dhisa. Fahabbituu malaa'igtiiyay suga aladiina kuwii qalbigooda suga aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey. Dadka mu'miniinta ah qalbigooda suga oo qalbigooda waxaba yaraatee dacfi ka ilaaliya. Marka sidaasaa sida roobka ayaa waxaa u shubmayey anwaac iyo qaybo fara badan oo ka mida Ilaahay nasrigiisa subxaana wa tacaala. Hadday noqon lahayd roobka, hadday noqon lahayd malaa'igta Ilaahay uu soo diray, haddii ay noqon lahayd dadkii quluubtii dadkii mu'miniinta oo la sugaayey. Saulqii waan ridi doonaa ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala fii quluubi aladiina kuwii wadnayaalkooda kafaruu gaaloobay arrucba argagaxan wadnaha uga ridi doonaa. Kuwa gaaloobana wadnahooda argagaxan ku rida. Xaggee laga dagaalamaa? Wadnaha laga dagaalamaa. Hawshii marka way dhammaatay. Marba haddii wadnahoodiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi argagax iyo walaac ayaan iyo cabsi ayaan wadnaha uga ridi Ilaahay dadka gaalada uu yidhi, mu'miniintiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda waa ilaalina. Walitadma'inna bihi quluubukum, qalbigii mu'miniintana Ilaahay waa ilaalina, qalbigii gaaladana argagaxaa lagu rida. Xaggee marka labadaas ciidan yacni sidee maba isla dagaalami karaan? Maba dagaalami karaan. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay guusha bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba dadka mu'miniintu inay yeeshaan. Fahabbituu suga malaa'igtii haddaad tihiin aladiina kuwii suga aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey, saulqii waan ridi doonaa fii quluubi aladiina kuwii wadnayaalkooda kafaruu gaaloobay arrucba argagaxan wadnaha uga ridi doonaa. Markaan argagaxaa wadnaha uga rido, fa bisababi daalika, fa'dan waa sababiya, maadaama wadnihii argagax uga dhacay oo wadna ay ku dagaalamaan aysan haynin, fadribuu garaaca marka fowqa alacnaaq, luqumaha korkooda garaaca, qoortooda meesha ka sarraysa, meesha qoortooda ka koraysa ka garaaca. Qoorta meesha ka koraysa maxay tahay? Waa madaxa. Madaxa keliya seefta uga dhufta, madaxa keliya seefta uga garaaca. Mufasiriinta qaarna waxay fasiraan aayaddan, waxay yidhahaan fawqada waa muqxam oo ziyaado camala la macnayno, waxay ka dhigan tahay iyadoo la yidhi fadribuu fawqa alacnaaq, yacni fadribuu alacnaaq, qoorta ka garaaca, oo markaas waxaa weye qoorta u dheereeya macnuhu noqon. Haddii la yidhaha fawqada waa ziyaado, laakiin sideeda waa lagu wadi karaa. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin fawqada haddii sideeda lagu wado macnuhu wuxuu keeni fadribuu garaaca fawqa alacnaaqi Luqumahooda luquntaas korkeeda ku dhufta. Luqunta meesha ka horreysa maxay tahay? Waa madaxa iyo maskaxda. La seefa war la wataa, madaxa ka dilaaciyo. Wadribuu, garaaca, minhum xaggooda, kulla banaanin, xibin kasta, xibin kasta oo jirkeeda ka mid ah ka garaaca. Banaan waxaa la yidhaha yani meesha mafaasil ah, mafaasil alacdaa, xibin kasta meelaha ay ka kala baxaan xibnuhu oo iska saarsaaran yihiin, xibnuhu iska saaran yihiin, kaasaa waxaa la yidhaha banaan. Meel kastoo xibnuhu iska galaan, xibno galoonka ah, meelahaasna ku dhufta khatarta ah. Ilaahayaaba sidaa u tawjiihinaya dagaalka dhanba, ilaahayaa tawjiihinaya subxaanahu wa tacaala. Daalika arrinkaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkaas gaalada uu ku salliday oo sidaas loo ihaanaystay gaaladii, bisababi annahum nimankan gaalada shaaqullaaha, Ilaahay inay la dhinactameen oo Ilaahay ay khilaafeen, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa ay la dhinactaneen, dhinacii mara Ilaahay rasuulkiisu ay dhaheen mahana dhinac kale inay mareen sababteeda wey. Cadaabkaas iyo dhibkaas wuxuu ugu qabsaday Ilaahay rasuulkiisay khilaafeen. Waman qofkii yushaaqiq illaaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa khilaafana oo la dhinactama Ilaahay rasuulkiisa, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaab, ciqaabkiisu Ilaahay waa adagyahay, saasuu Ilaahay u ciqaabaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u duleeyaa. Daalikum kiinaas oo cadaabka ah, faduuquuhu, cadaabkaas dhadhamiya, saasaa Ilaahay idiin dulleystaye dhadhamiya. Wa anna lilkaafiriina, kaafiriintana waxaa u sugnaaday cadaab annaar, aakhirana cadaab kale, waxani cadaab ma ahane, aakhirana cadaab kaleoo ka weyn ayaa idiin yaallo yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Tanna waa ihaano iyo guuldarro iyo jab iyo ihaano wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, idaa wakhtigii laqiitum aada la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay zaxfan zaaxifiina xaalihiin, iyagoo gurguuranaya, gaaladii iyagoo dagaalka u soo socda soo gurguuranaya markaad la kulantaan, falaa tuwalluuhum, gaaladaas ha u jeedinina, al adbaara, duburyaalka ha u jeedinina, gadaal ha u jeedinine, qaabila oo wejiga siiya, wejiga siiya markaad qaabishaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni nasrigiisii faraha badnaa markii mu'miniintii dagaalkii Beder ka dagaalamaysay, markii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu la hadlay dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay wuxuu leeyahay gaalada markaad la kulantaan iyagoo u soo gurguuranaya dhinaca dagaalka, yacni gurguurad waxaa loogu magacaabay likahrati yacni cadadihim, cadadkooda aada u badnaa, marka dhulka dhanay qariyeen ciidankooda, farahaas ay badan yihiin, dhulkii dhammaan looma jeedo, dhulkii qariyeen, kor qofkii ka fiiriya wuxuu isleeyahay waa cadow soo gurguuranayo, faraha badan, farabadnidooda waxaa laga cabiray dad gurguuranayo kale, laakiin way soconayeen iyagu. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, idaa wakhtigii laqiitum aladiina kuwii aada la kulantaan kafaruu gaaloobay zaxfan zaaxifiina xaalayihin iyagoo gurguuranaya markaad la kulantaan, falaa tuwalluuhum aladbaara, duburyaalka ha u jeedinina. Oo qofkii gaalada duburka u jeediyana muxuu ciqaabahu leeyahay? Waman yuwallihim, qofkii gaalada u jeediya yowmaidin maalintaas oo yacni maalinta zaxfigu dhacayo oo kulanku uu dhacayo, duburahu dabadiisa qofkii u jeediya oo ka carara, ilaa mutaxarifan, mid gees u baxaaya maahane, liqitaalin, liajli qitaalin, dagaalka dartiis, yacni lixiilati qitaala loola jeedaa, dagaalka xiiladiisa darteed qof gees u baxaya maahane, ow amase mutaxayizan, ama qof ku biiraya maahane, ilaa fi'atin, koox kale oo ciidan kaleoo horin kaleoo mu'miniin oo meel joogta qof ku biiraya maahane, faqad xaqiiqee baa'a, qofkaasi wuu laabtay, biqadabin, care ayuu la laabtay, caradaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, cara qofkaas Ilaahay ku dhacday. Yacni aayaddani waxay ka digi gaalada marba haddii la muwaajaheeyo oo la qaabilo in laga cararo inay xaaraan tahay, taasina ay keeni care Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay markii gaalada aad qaabishaan qofkii dabada u jeediyo ka soo carara, ilaa laba mas'ala la ogolyahu Ilaahay ka soo reebay subxaanahu wa tacaala, qofku inuu yahay mutaxarif ama uu yahay mutaxayis. Hadduu mutaxarif yahay waa la ogolyahay. Mutaxarif maxaa loola jeedaa? Waa mutaxarif lixiilati qitaal, dagaalkii u xiilaysanaa, marka geesuu u baxaa wuxuu iska dhigaa qof cararay, qof cararayuu iska dhigaa. Markuu sii jeesto dabada uu jeediyo, uu markuu is yidhaha qofkan wuu idinka cararay way jabeene, Alla ilaah si tartiiba u laaya markay isdhahaan wuu ku soo jeesanaa, markaasuu eber ka dhiga. Waa xiilada dagaalka. Hadduu marka xiiladaas iyo taatikadaas ula jeedo waa gooni. Waxaa kaloo la mid ah hadduu mutaxayiz yahay. Mutaxayiz maxaa loola jeedaa? Yacni yandamu ilaa jamaacatin ukhraa min almu'miniin, jamaaco kaloo mu'miniinta ka miduu ku biira, jamaaco kaloo mu'miniintuu ka biiraahu gacan siinaa. Maxaa yeelay ciidanka hadduu kala qaybqaybsan yahay, dhinac kaleu arkay in laga soo galay mu'miniinta, dhinac kale inay xoogga soo saareen gaaladu ayuu arkay. Meeshii xoogga la soo saaray ayuu taageerahu rabaa inuu yacni xoogga siiyo. Markaasuu qof cararaaya ma ahane, qoladaasu u socdaa. Kaasi isagana Ilaahay subxaanahu watacaala yacni wax dembi ah oo uu ka helayo male. Labadaas mas'ale unbaa Alle ka soo reebay subxaanahu watacaala, mutaxarif inuu yahay ama mutaxayiz inuu yahay. Faqad xaqiiqee baa'a qofkaasi wuu laabtay oo dabada u jeediyey maalintaas gaalada, biqadabin caro ayuu la laabtay, caradaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wama'waahu qofkaas makaanu dumankiisuna meesha hoyaadka u ah jahannamu jahannamo wey. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru ahaansho, meeshaas in mustaqbal laga dhigto loo ahaado ayaa baas lahaatay. Dagaalkii marka sidaasaa guushu ay ku dhammaatay, sidaasaa guushu ku dhammaatay. Waa sanadkii labaad ee taariikha hijriga ayaa dagaalkaas uu dhacay. Waa dagaal yacni weliba mar dambeba aysan ka soo kabsanba gaalada, dhibka ku dhacay iyo jabka ku dhacay maba aysan ka soo kabsan. Dagaalkii marka guushaas uu ku dhammaaday ayaa dadkii mu'miniinta ahaa way sheekaysteen dhexdoodii. Markaasi waxay yidhaaheen hebel anaa dilay, hebel anigaa dilay. Yacni waxay tirinayeen guulihii ay gaareen, guulihii ay gaareen. Hebel anigaa dilay, aniga hebel anigaa dilay, 10aan dilay, 20aan dilay, 30aan dilay. Sheekadaasi markay furantay oo mid walba dagaalka awoodda uu ka geystay iyo xigmadda dagaalka uu ka geystay uu tilmaamayo, ayaa Ilaahay wuxuu ka nahyinaa ghuruur, inay naftooda isla weynaadaan ayuu Ilaahay diidan yahay subxaanahu watacaala. Markaasuu Alla wuxuu yidhi falam taqtuluuhum, ma aadnan dilin gaalada, walaakina Allaha Ilaahayaa qatalahum dilay. Ilaahay marka muxuu ku tarbiyeynaa ghuruurka iyo inay isla weynaadaan oo fulaanaan dilay, xaggan ka dhacay iyo xagga anaa khibradda keenay, anaa xogta keenay, waxaasoo dhan ma jirto yidhi Alla subxaanahu watacaala. Guushu xagga rabbigii ka timid. Qofkii la dilay Ilaahayaa dilay oo gaala, haddii la jebiyey Ilaahaa jebiyey subxaanahu watacaala. Walidaalika sidaasaa laga rabaa oo qofka muuminka nicmo kastuu helo, nicmadaas waa inaysan yacni tusin wax ghuruur la yidhaah, waa inuusan isla cajabin, waa inuu cujbi isla ilaaliyo, waa inuu kibir isla ilaaliyo, waa inuu isla weyne iska ilaaliyo. Qofka muuminka mar walbaba guul kastuu gaaro, darajo kastuu gaaro, waa inuu yidhaha addoon miskiinaan ahay. Hadalkiisu mar walbaba addoon daciifaan ahay, addoon miskiinaan ahay. Wixii acmaashii uu qabtay oo dhan waa inuu halmaamaba, wax aan qabtay ma jiro inuu yidhaaho. Maxaa yeelay waxa aan sameeyey in layga aqbalay iyo inaan layga aqbalin Ilaaha garanayo subxaanahu watacaala. Marka waa tarbiyo Ilaahay subxaanahu watacaala uu tarbiyeynayo dadka mu'miniinta ah. Falam taqtuluuhu, ma adnan dilin, walaakina Allaha, laakiin Ilaahaya qatalahum gaaladii dilay. Wamaa ramayta, adiguna ma aadan tuurin marka aad tuuraysay oo dhagxaanta yaryarka ah dhinaca gaalada aad u tuuraysay Nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ma aadan tuurin gaalada dhagxaanta kuma tuurin, id wakti kuma aadan tuurin ramayta aad tuuraysay dhagxaanta. Maxaa yeelay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dagaalkii markii la geli rabay Beder ayuu xoogaa dhagxaanoo yaryar ah uu soo qabsaday oo gacanta ku soo qabsaday, qaruurax ciid oo kale ah. Markaasuu xaggoodii u firdhiyey gaalada. Shaahat ilwujuuh uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wejiyaalkan waa dulloobeen, lacnadaa ku dhacday, xaggooda intuu u firdhiyey carro iyo dhagxaan. Markaasaa mucjizaadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa sacabkaas yacni carradiisaa loogu qaado lagu firdhiyey, nin walowba indhahay ka gashay, indhihii waa buuxsameen gaalada. Kunkii ciidan ahay, kunkii ciidan ahay. Waxyaalaha waxay ka mid tahay niyad jabka u keenay, waxyaalaha niyad jabka u keenay ayay ka mid tahay. Nin walowba yacni indhihiisii way buuxaan carro, marka qalbina ma jiro, indho lagu dagaalamana ma laha, eber wey marka dagaalka. Sidaasaa lagu guul darraysiiyey nimankii gaalada ahaa. Taasaa Ilaahayna nabigeena sala allahu wasalam wabaarak calayhi uu wuxuu ku yidhi wamaa ramayta, nabiyullahi Maxamedow adiguna ma tuurin sala allahu calayhi wasalam, id wakti ma aadan tuurin ramayta aad tuuraysaye, Ilaaha ku waafajiyey, Ilaaha awooddaa ku siiyey, Ilaaha mucjizo kaaga dhigay subxaanahu wa tacaala. Walaakina Allaha Ilaahayaa ramaa tuuray.
Muxuu Ilaahay sidaas u yeelo, Ilaahay u dilay nimankaana, Ilaahay u kala gaarsiiyey carradii indhahooda Ilaahay u buuxiyey? Wuxuu sidaa Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala liyuhiina, Ilaahay inuu ihaanaysto alkaafiriina, waliyubliya almu'miniina, mu'miniintana nicmo Ilahay inuu siiyo. Waliyubliya waxaan ku cadafnay ficil maxduufa, liyuhiina inuu Ilaahay ihaanaysto alkaafiriina, kaafiriinta gaalada Ilaahay inuu ihaaneeyo, saasuu u laayey Ilaahay u baabi'iyey. Iyo waliyubliya Ilaahay inuu nicmo siiyo almu'miniina mu'miniinta minhu Ilaahay xaggiisa balaa'an nicmo siin, inuu Ilaahay mu'miniinta nicmo siiyo, balahaasoo xasanan wanaagsan, nicmo wanaagsanna Ilaahay mu'miniinta inuu ugu deeqo, gaaladana uu ihaaneeyo. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay samiicun mid wax maqal badan wey, caliimun ee cilmi badan oo hadallada ay ku hadlayeen Ilaahay wuu ogaa wuuna maqlaya Alle subxaanahu wa tacaala. Daalikum midkiinaas oo maxaa lagu ishaari? Waxaa lagu ishaari aliblaa ama albalaa'u alxasan, nicmadaas wanaagsan oo Ilaahay mu'miniinta ugu deeqay. Alxaqu waa xaq, oo daalikum waxaan ka dhignay mubtada, khabarkiina maxduuf. Daalikum midkiinaas albalaa'u alxasan, nicmadaas wanaagsan oo Ilaahay mu'miniinta ugu deeqay, alxaqu waa wax xaqa. Wa ana Allaaha Ilaahay, wa ana Allahna waxaan ku cadafnay mubtadaha daalikum. Wa ana Allaaha Ilaahay, ama waxaa kuu bannaan inaad u soo qadarto ficil maxduufa oo tidhaa waclamuu ogaada ana Allaaha Ilaahay muuhinu kaydi alkaafiriin, kaafiriinta hagardaamadooda inuu daciifinayo, hagartii ay soo maleegeen Ilaaha daciifiyey, wax matartuu Ilaahay ka dhigay, hagar aan shaqaynaynin, hagar aan wax taraynin, hagar aan yacni dhulkaas aan laga qaadaynin ayaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala hagartood. Maxaa yeelay iyaga wax weynay damacsanaayeen gaalada, wax weynay damacsanaayeen. Waxay yacni Abujahal oo kale markii la yidhi xataa loo sheegay Abu Sufyaan dhinaca xeebtuu qaaday oo hantidii waa naloo fakiyey, niman gaalaa soo jeediyey ra'yiga, hantidii waxay yidhahan waa naloo fakiyey Abujahal, aan iska dayno dagaalka oon ka laabano guryaheenna, ciidanka guryaha loo celiyo, magaaladii Maka dib ha loogu laabto. Isagaa diiday. Ma jirtuu yidhi inaan meesha Beder la yidhaha khamrada ku cabno oo islaamuhu markaas maaragta ay noogu baraanburaan dagaalka, oo xoolaha meesha aan ku qalanno, oo adduunkao dhan uu maqlo wixii aan ku dhigno mu'miniinta, adduunkao dhan uu maqlo wixii aan ku dhigno mu'miniinta, maba laabanayno. Kii sidaas isaga dhahayay isagaa dadkii ugu horreeye galay oo meesha baktigooda lagu jiiday, baktigooda dadka meesha lagu diiday isagaa galay. Oo waxa sidaa loo waday waxaa weeye waa qorshayn Ilaahayba uu u soo riixayo inuu dagaalka galo, isagu saab la qorshaynayo naftiisii. In tastaftixuu haddaad furid dalabteen gaaladii haddaad tihiin, faqad xaqiiqee jaa'akum waa idiin yimid alfatxu, furiddii aad dalbanayseen waa idiin yimid. Maxaa yeelay Abujahal markii uu dhahayey si kastaoo hantidii noogu badbaaday waxaan dhigno waa in lagu sheekaysto, waxaan meesha ka dhigno waa in lagu sheekaysto markuu dhahayey ayaa wuxuu raacsiiyey Abujahal iyo dadkii isaga la jiray, Ilaahu waa noo jeeda ee maanta na kala saar annaga mu'miniinta, Ilaahu na kala saar. Iyagiyaa dhahaya gaaladii, maxay Alla ka yaqaanin midda aan dhigno, bal annaga iyo kuwaas Ilaahuna kala saar, waa isku dhibtoonnay, Ilaahuna kala saar. Ilaahay marka wuxuu yidhi in tastaftixuu haddaad furid dalbateen oo Ilaahuna kala saar aad tidhaaheen, faqad xaqiiqee jaa'akum alfatxu, furitaankii waaba idiin yimid oo waa laydin kala saaray, waaba tanaa kala saarkii in laydin dulleeyey, baktigiina meesha lagu jiiday, laydin baabi'iyey, waa taas, waa laydin kala saaray. Wain tantahuu haddaad ka joogsataan gaalnimada iyo xumaatadiinna aad ka joogsataanna, fa huwa alintihaa ka joogsigaasaa khayrun lakum, adinka khayr idin ah. Haddaad hadda toobad keentaanna saasaa idin roon. Wain tacuuduu haddaad soo laabataan miya lixarbi almu'miniin, mu'miniinta iyo nabiga inaad la dagaalantaan mar kale soo rogaal celin haddaad samaysaanna, nacud annaguna waa soo laabanaynaa buu Ilaahay, linasri rasuulillaahi wa asxaabihi, rasuulka Ilaahay inaan u gargaarnay asxaabtiisana annaguna u soo laabanaynaa. Saan idiin galna waa taqaaniinaa layidhi. Haddaad soo rogaal celis dambe samaysaan oo tidhaahaan waan soo laabanaynaa, hadda annaguna waa soo laabanaynaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan u soo laabanaynaa sidii aan nasriga u siinay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintii aan nasriga u siinay oo malaa'igta dagaalka aan u soo dirnay, sidii oo kale annaguna u soo diraynaa malaa'igta. Intii idin qabsanaysa idinka idin taalla marka. Wain tantahuu haddaad joogsataan oo kufriga iyo foolxumadiinna aad ka joogsataan, fa huwa alintihaa joogsigaasaa khayrun lakum khayr idin ah.
Wain tacuuduu, haddaad soo laabataan miya, nacud, annaguna waa soo laabanaynaa. Walan tugniya cankum, xaggiinna waxba ka tari mayso, fi'atukum, jamaacadiinna iyo kooxda aad wadataanna, shay-an, waxba idinka tari mayso. Weligiin cadad ku faana, weligiin hub ku faana, waxba idinka tari mayso. Maxaa annagaa soo laabanayno, nasrigii ayaan sidiisii u soo celinayna. Walow kahurad, haba fara badato fi'ada iyo jamaacada aad wadataan, haba fara badato hadday doonto. Wa ana allaha, ilaahayna, maca almu'miniina, mu'miniintu mar walbaba ilaahay uu la jiraa. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, ilaahay rasuushiisa rumeeyeenow, adiicu allaha warasuulahu, ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Waxaad ku guulaysateen waa daacada ilaahay iyo daacada rasuulka sala allahu calayh wasalam. Marka tiinii wadow oo sii xoojiya daacadii. Walaa tawallow, ha ka sii jeesanina, canhu, rasuulka adeeciddiisa sala allahu calayh wasalam ha ka sii jeesanina. Walxaal ha ka sii jeesanina antum adinku tasmacuuna aada maqlaysaan, adinkoo waanadii iyo khayrkii laydiin sheegayo maqlaysaan ha ka sii jeesanina. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina, kuwii oo kale ha noqonina, qaaluu yidhi samicnaa, wacdiga waa maqalnay, walxaal sidaas yidhi hum iyagu laa yasmacuuna aan maqlaynin samaaca qabuul, samaac oo qaadashaa ma maqlaayaan, afka unbay kaleeyihin waa maqalnay, laakiin wax ta'hiiraya saamayn kuma yeelanayo. Kuwaasoo kale ha noqonina.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.